Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, siay tahay ma barideen ardaydaa susumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada dhegaystayaal aynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonno 30-ka daqiiqo ee aynu wada joogno ayaa waxaa ka mid ah Adolf Hitler iyo aaminsanaantiisii faalka, iyo sharaxaadda iyo faahfaahinta qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasina waxaa inoo dheer oo dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo aad kaga bogan doontaan.
Ilaa buurti Daalood duraaniyo Hadaftimo.
Sidaan ahay bukaan socod markii baanta laysyidhi bilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa. Waa heesta Bishaaro iyo fannaankii Allah ha u naxariistee Shay Mire Dacar.
Iyagoo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidaan ahay bukaan socod markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobka koowaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu ku eegi doonaa Adolf Hitler. Waa hogaamiyihii Naasiga ee dalkaasi Jarmalka ee markaa magaciisa la maqlaba qofka kusoo dhacaya balaayada iyo dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka uu ka riday. Haddaba waxaynu eegi doonaa faalkii uu aaminsanaa ninkaasi. Waxaa la caddeeyey in ka hor bilaabadii dagaalkii labaad ee adduunka uu Hitler aaminsanaa inuu dunida uu ka dhisayo boqortooyo 1000 sannadood talin doonta. Sidaasina waxa uu sheegay faaliyihiisa. Xataa waxaa la sheegay markii ciidanka Ruushku ay ku dhowaadeen Baarliin, dadkana ay u caddaatay inuu Hitler uu dagaalkaasi ku jabi doono, uu isagu aaminsanaa inuu dagaalka uu ku guulaysan doono oo ay muddo yar kadibna iman doonaan waxyaabo mucjiso ah oo aan imika u muuqanin dadka. Hitler sanadkii 1909-kii waxa uu xidhiidh la lahaa nin faaliye sixiroole ahaa oo markii dambena diinta Kiristaanka qaatay oo la odhan jiray George Levinson, ninkaasi oo ka sameeyey madhab u gaar ah hareeraha webiga Danube. Waxa uu ahaa faaliye, xidigiye iyo sixiroole. Sidaasi ayaa uu Hitler u ahaa mid ku soo koray aaminaadda khuraafaadka faalka iyo sixirka. Bishii Oktoobar 1-deedii sanadkii 1933-kii ayuu Hitler dhagax dhigay guriga fanka ee ku yaala magaalada Munich. Waxaa halkaasina ka dhacday arrin mucjiso ahayd oo majarafadii ciidda iyo dhagaxa lagu qaadayey waxa ay ka jabtay ninkii injineerka ahaa markii uu isyidhi ku qaad ciidda dhagax dhigga ee guriga fanka.
Hitler ayaa aada u naxay oo ku yidhi wasiirkiisii dagaalka u qaabilsanaa ee la socday, waxaa laga yaabaa inay tilmaamayso inay balaayo dhacayso, waa faal xun oo soo socda. Waxaa la sheegaa in aan Hitler cabsidii maalintaasi ku bilaabantay aanay ka tegin ilaa muddo 3 bilood ah oo ka dambeysay, ilaa maalintii dambe uu dhintay injineerkii guriga fanka dhisayey ee majarafadda ciidda dhagax dhigu ay ka jabtay. Waxaa la sheegaa inay maalintaasi ay Hitler naxdintii 3da bilood haysay ay ugu dambeysay. Waxa uu yidhi, balaayadii way tagtay, muu ahayn arrinku mid aniga igu dhacaya, waxa uu ahaa mid ku dhacaya injineerka guriga fanka gacanta ku hayay. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxanaha ahayd ee toddobaad kasta maalinta Axadda aad ku maqashaan barnaamijkeenan ee aynu kula fagarno kuna sharaxno qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana waxaynu eegi doonaa qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaa la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Casharkana waxa aynu ku falanqeynaynaa qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Barnaamijka falanqeyntiisana waxaa igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka marka hore.
Waad mahadsantahay walaal Sakariyo, aad baan u dhawahay.
Khadar, hadda bal qodobkii labaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baynu casharkan ku falanqeynaaye. Marka hore waxaad guud martaa amaba faahfaahin guud aad ka bixisaa macnaha uu qodobkani koobsanayo.
Intaanan qodobka u gelin, waxaan xasuusinayaa muwaadiniinta sida tooska casharada halkan ka baxa ula socota. Waxaynu ku guda jirnaa oonu cashirka horena kaga soo hadalnay dastuurkeena qodobkii koowaad. Waxaynu ku guda jirnaa toddobadii qodob ee ugu horreeyey ee qeexayey Somaliland waayo. Sababtoo ah haddana marka la xasuusiyo, dastuurku astaan ma u yahay qarankiinaynu ka jawaabanaa. Toddobada qodob ee ugu horreeya ka jawaabaya marka astaan ma yahay dastuurkii oo qaranka astaan ma u noqonaya? Ha, wuu u noqonayaa, sababtoo ah qarankii buu sifaynaya, sifooyin buu tilmaamaya qarankan uu leeyahay kaga duwan yahay qarannimada dunida marka laga hadlayo, iyo astaamihii qarankan uu lahaa oo dhan ba halkan lagu koobay. Toddobada qodob ee ugu horreeya waxay sifaynayaan inay qeexayaan qaranka Somaliland waayo. Maalinta hore markaa muwaadin waxaynu soo qeexnay Somaliland waayo, inagoo ku soo qeexnay qodobka koowaad faqradiisa koowaad dastuurkeenna heerarkii kala duwanaa ee qarannimadeenu soo bartay intii ku horreysay 1991-kii ayaa runtii markii la qeexayay ayaa lagu qeexay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay cidda iska leh go'aanka shacabkan qarankan iyo taladiisu cidda gacanta ugu jirto waa innaga wey, waa inagoo shacab ah ayay gacanta ugu jirtaa. Maanta waxaynu barananaa haddaba, waynu sii soconanaa, bal waxaynu eegaynaa Somaliland dunida halkay kaga taallaa, taasaynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa Somaliland ayay xuduud wadaag la tahay oo xuduudda la wadaagtaa. Waxaynu eegaynaayo kale dhulkeedu intuu fidsan yahay bad ahaan, dhul ahaan marka laga hadlayo, inahaasaynu eegaynaa maanta. Marka qodobkan labaad markaad eegto wuxuu ka hadlayaa xuduudaha dhulka ama dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka kooban yahay saddex farqadood. Labada farqadood ee ugu horreeya waxay farqada ugu horreysa waxay ka hadlaysaa xuduudka dhul ahaan Somaliland intay fidsan tahay. Marka haddaad eegto wuxuu qodobkani odhanayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bad ahaan. Badkaa la sheegaya oo dhulkaa laga hadlayaa. Dalkii la odhan jiray maxmeedii Somaliland ootan hore kusoo qeexnay Somaliland qodobkii hore, oo tilmaan ahaan ku yaala dhigaha 8aad ilaa 11aad, 30 waqooyiga, iyo sidoo kale dhulbaraha iyo loolka 42, 45 iyo 49 ee bariga. Waxayna soodimihiisu ka kooban yihiin dhul, hawo marka laga hadlayo, badaha iyo xeebleyda. Dhulka hoostiisa iyo hawada sare marka laga hadlayana dhulkeennay ka kooban tahay. Runtii marka laga hadlayo dhulka ama runtii dhulka uu wadan leeyahay marka laga hadlayo dhul, macnaha inagu naqaano xagga sharciga looma yaqaano mubaadinow. Ereyga dhul waxa macnahaan loo aynu u qeexaynaa halkan oo loo qeexayaa dhul waxaa laga wadaa waa intuu dal leeyahay ee badkiisu fidsan yahay. Waxaa ku jira markaa dhulkii baddii baa ku jirta, iyaduna waxay noqonaysaa dhul biyeed bay noqonaysaa. Berigiina waxaynu dhul u naqaanaa inagu inta badan dhul waxaynu u adeegsanaa waa beriga. Berri baa la odhanaya dhulkan caadigeenu ku nool lahay inagu. Badduna waa dhul badeedkii, hawaduna waa dhulkii hawada ahaa. Marka halkan laga hadlayo soodimaha dhuleed ee dalkeenu fidsan yahay waxa weeyaan waa berrigaanu joogno, hawadii sare, Dhulkii biyaha, dhulka biyaha waxaa ugu horeeya badda. Marka waxaa ku xigaya markaa iyaduna jasiiradii baa ku xigaya, waxaa ku xigaya runtii webiyadii baa ku xigaya. Inagu webi ma lihin, laakiin waynu yeelan karnaa oo way ku xigayaan. Runtii webiyadaba dadka qaar baa jira, webiyada qaar baa ayaa jira la sameeyo macmalo dadku ay curiyaan baa jira, iyaga qudhoodu haddayna dabeecaddu keenin. Iyo dhulka xeebleyda ah oo iyaduna badda ah oo runtii ah dhulka ugu ballaaran amba halka ugu dambaysa dowladuhu ay yeeshaan 200 nautical mile ah. Baddana nautical mile baa lagu cabiraa. Marka bedka dhulkeennu waxa weeyaan waa dhulkaaynu ku nool nahay, hoostiisna innagaa leh. Haddaynu hoos u qodno innagaa yeelana hoostiisa wixii macdan iyo khayraad ku jira, waana dhulkeenu iyo xuduudaheenuba ka tirsan yahay dhulka hoostiisu. Hawadan sarena innagaa leh. Marka hawada sare inta badan cabirkeeda laskuma waafaqsanaa. Hawadan sare inta badan hoose intaan loo gudbin ambaan laga bixin gravity-ga dowladuhu iyagaa sheegtaa. Sidoo kale marka laga hadlayo faqradda labaadna waxay sheegaysaa Somaliland marka dhulkeeda aynu qeexnay yaalku dhacayo xuduud ayay la leedahay, halay ku taalle markaa tana sifaynaysa oo waxaynu xuduud la leenahay marka la soo ururiyo waa waddamada hareeraha naga xigay ugu horeyso ay Somaliland xuduudaha la wadaagto. Dhinaca waqooyi waxay kala wadaagtaa Gacanka Cadmeed oo inaga iyo bad baa inoo dhaxaysa. Sidoo kale dhinaca barina waxaynu kala wadaagnaa Soomaaliya. Dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeedna Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya aynu kala wadaagnaa, xuduud aynu ka leenahay. Dhinaca runtii marka laga hadlayo waqooyina, waqooyi galbeedna Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaad eegto afar xuduudood baynu la wadaagnaa oo saddex ay yihiin markaasi saddex dal oo aynu jaarnahay, midna xagga badda oo dhinaca Gacanka Cadmeed aynu kala wadaagnayo waa Yeman. Runtii xuduud ahaan halkaas Somaliland dhacdaa oo dhul ahaan halkaasay ku taallaa. Sidoo kale faqradda saddexaad waxaa haddaba la tilmaamay dhulkeennu inuu yahay mid muqadasa oo aan lagu xadgudbi karin oo aanay dowladaha kale iska soo geli karin oo dhowrsanaan leh. Haa, macnaheedu waa taa marka laga hadlayo inta badan madax banaanida iyo qarannimadii baa keensanaysa inuu dhulkaaga iyo xuduudahaagu aanay dowladaha kale amarkaaga la'aanteed iman karin. Waxaana ka shaqaynaya calankeenna iyo awooddeenna qarannimoa ka shaqaynaysa, xeerarkeenna ka shaqayn doona. Cid kastoo wax ku geysata ama runtii macaamil ku samaysana maxkamadaheenna iyo nidaamka shuruuciyeedkeena loo raaci doonaa. Taasi macnahaan ayay uga dhigan tahay muwaadiniinta.
Markaynu eegno badda Somaliland oo kale ama guud ahaanba caalamka, intee bay Somaliland yeelanaysaa, intee baa lala yeelanayaa, intee baa ganacsihaan loo isticmaalaya?
Bismillah, su-aashaas kariyo aad weydiisay marka laga hadlayo badaha, runtii baduhu cabir bay leeyihiin oo markaynu imika qodobkaynu ka hadlaynay, dabcan kolley su-aasha waxaa keentay marka laga hadlayo dhulka Somaliland inta uu fidsan yahay ee aanu leenahay madax banaanida iyo qarannimaduna ka shaqaynayso, runtii sohdinimeenu ay yihiin markaa dee laga eegayo berrigii iyo baddii iyo hawadiiba ku jirtaa iyo weliba badda hoosteedii iyo berriga hoostiisii iyo hawadii sareba. Marka su-aashaasaa keentay dabcan badda marka laga hadlayo cabirada dowladuhu ay sheegtaan ee xeerarka caalamiga ay tilmaamayaan, inta badan xeerarka caalamiga ayaa tilmaama badaha ee inaguna leenahay xeerar caalamiyo dhinaca badaha ka hadlo, kuwii hore dowladihii hore ayaa weli dastuurkeenu fasaxaya inay shaqeeyaane. Cabirka waxaa laga bilaabaa 12, waxaa horta lagu cabiraa muwaadiniinta si aynu ku sharaxno bal hadda waa tano marka wax la miisanayo wax kiilooba wax lagu cabiraa badda, laakiin waxa lagu cabiraa waxa la dhaha nautical mile baa lagu cabiraa badda cabirkeeda marka laga hadlayo. Cabirkuna waa shay dee lagu adeegsado, runtii loo adeegsado in wax lagu cabiro ama lagu miisaamo. Marka badda marka la cabirayo nautical mile waxa la dhaha baa la adeegsadaa oo runtii waxaana laga cabiraa badda marka ugu horeysa saddex cabir ayaa badda horta ayaanu bixinaynaa. Cabirka ugu horreeya waxa weeye marka xaggan dhulka laga qaada ee xeebta dhulka ay badda iyo dhulka iska soo galaan hoosteeda laga qaadaya cabirka. Marka badda hore loo socdo ilaa 12 nautical mile oo biyaha ah ayaa dowladuhu wuxuu la mid yahay iyagaa horta leh lahaanshay ku leeyihiin oo dee waxa weeyaan qayb ka mida dhulkoodii, waxaana loo tixgeliyaa weliba qayb ka mida beriga ayaa loo tixgeliyaa 12-ka nautical mile. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma soo geli karaan maraakiibta, ciidamada iyo wixii kale dowladda shisheeye leeyihiin. Waa dhulkaagii oo kale, berigaagii kale la mid tahay, xuduudihii beriga oo kale la mid tahay. Waxayna dowladdu ku leeyihin waxa loo yaqaano absolute authority ama awood dhammaystiran oo xagga runtii tii berigoo kale ah ayay ku leeyihiin. Wixii intaa ka dambeeya cabirka halkii uu ku jooga 12 ka ka sii qaadanaa ilaa 24 kale marka laga hadlayo waxa le oo kalamgareeyo runtii lahaanshahooda leh dowladaha. Waxaana la yidhahdaa suunka dhaqaalaha la yidhahdaa, suunka dhaqaalaha ayaa la yidhahdaa. 24-ka nautical mile dowladaha kale waxay ku leeyihiin xaq ah inay maraan. Weliba xaqaas wuxuu noqonayaa xaq inay maraan iyagoo aan wax dhiba geysanayn, iyagoo wax dhiba aan geysanayn. Xaqa mariddu waxay ka maarsami weyday isku socodkii dunida iyo mataqaanaaye macaamilkii dunida ayaan suuragal noqonayn deyo xitaa maraakiibta haddii la yidhaha ka wareegaan 24-kana distance dheer bay ku qaadanaysaa de tanna koskii waxay sare u qaadaysaa runtii qiimihii ku baxayey markabku inuu waddan ama goob gaadho.
Isku socodkii dunidana dee waxa weeyaan isku socodkii dunidana qiimay kordhinaysa oo qaali bay noqonaysaa runtii. Marka sidaan taas u dhicin ayaa 24-ka nautical mile runtii dowladaha kale waxay ku leeyihiin xaq marineed, xaqa marista, xaqaasoo ah mid aanay wax dhibaataa u geysanin markaas iyo si nabad ay u marayaan. Waxa la innocent passage baa la dhahdaa, iyagoon wax dhibaataa geysanayn ayay marayaan markaasi. Runtii marka laga hadlayo halkaasi waa goob khayraadoo kale, khayraadna uu ku jiraa, kalluunka iyo macdantii dee shidaalkiina uu ku jiraa, oo dabcan waa meelaha laga helo. Dowladuhuna sidoo kale shatiyay bixiyaan ama waa kireeyaanoo laysanay bixiyaan marka laga hadlayo khayraadkaasi ay dhaqaala uga helaan, haddii marka iyadoo ay iyagu ayna agab iyo warshada haysan. Sidoo kale marka laga hadlayo dowladuhu 24-ka nautical mile waxaa loogu talagalay oo kale ay ugu talagaleen in wixii cadowga kaga soo duulayana halkaa ciidamadooda ay diyaar ku soo hayan, ciidamadooda difaaca ee baddu, sidoo kalena ay ka difaacaan dadka soo gelaya shisheeyaha dhulkooda soo gelaya, xeerarkooda socdaal ku xadgudbaya iyo amnigooda iyo nabadooda si ay uga ilaashadaan ayay ujeedada tahay. 24-ka nautical mile dowladuhu ay u adeegsadaan, waana kireeyaan, khayraad baa ugu jira, difaacna way u tahay, iyo sidoo kale dadkii shisheeyaha soo gelaya inay ka hortagaan oo ay runtii si aanay dee dad shisheeyo badan usoo gelin xeerarkoodii ayna runtii amba contrabandkii oo kale xagga badda. Wixii intaa ka dambeeya 24-ka nautical mile wixii kasii dambeeyana waa 200 oo nautical mile weeye. Dastuurkeenu erey buu isticmaalayaa, xeebley. Ereygaas ma inaguna isticmaalanaa, Soomaali kale uma hayno, waa xeebley weeyaan. Xeebley waxa weeyaan waa 200 oo nautical mile, waana goob runtii khayraad badani ku jiro, iyadana dowladuhu shatiyay bixiyaan. Sidoo kale waa goobo runtii marka laga hadlayo, waana goobaha ugu badan runtii laga qodo shidaaladay ka mid tahay, macdanaha ugu badan ay ku jiraan. Dowladahana kayd bay u tahay intaasi kayd oo taarikhaan haddaynu taarikhaan yaro xusno, dee dowladaha weliba kuwa yaryar een haysan agabka ay runtii badda wax kala soo baxaan, een warshadaha lahayn iyo dhaqaalaha iyo maraakiibta waaweyn runtii kalluunka qasaacadeeya, ayaa dood dheeroo dowladuhu ay wada galeen beri hore ayaa waxay ku guulaysteen in labadaa boqol ay dowladuhu ay marsiiyaan runtii xeerarka dowladaha lagu qoro inay dowladuhu yeeshaan. Dowladaha yar waxay uga dan lahaayeen inay maadaama dowladihii shisheeyaha iyo dowladihii awoodda badan lahaa dhaqaalaan ujeedaa ee isku filaa inay badda wax badan kala soo baxayaan. Marka kuwana kayd bay u noqotay. Kaydkaama markii awood yeeshaan bay isticmaali ama dowladaha kalaa bay ka kareeyaan iyagoo awood dowla inay isticmaalaan. Shidaalay khayraad badanna wuu ku jiraa. Waana runtii marka laga hadlayo dhulka xeeblediyu, wadamada qaar baaba murana dhex maraan sharciyeed, oo iminka labadan wadane jaarkeena Soomaaliya, Kenya meelaha isku haystaan waa 200 nautical mile dhul xeebeedka shidaalka badani ku jiro iyo khayraadka badani ku jiro weeyaan runtii marka laga hadlayo, iyo macdano badan oo kale ku jira iyo kalluunkii. Waana cabir aad u weyn runtii marka laga hadlayo cabirkii badda, marka laga hadlayo cabirkii badda dhan baynu odhan karnaa marka laga reebo 36-kan ama 12-kan iyo 14-kan soka mooyaane, dee waxa weeyaan waa wixii ka dambeeya haddaba.
Inta soo hadhay.
Ha, wixii ka dambeeya waa baddii caalam, taa lama kala leh. 200 nautical mile wixii ka dambeeya beyond that lama kala laba, waxaa la gelayaa baddii caalamiga ahayd ayaa la gelayaa. Caalamka oo dhan way ka dhaxaysaa, caalamka o dhan baa wadale, mas-uuliyad baa ka wasaaran inay ilaaliyaan. Dembiyada lagu galoo kale waddan kastaaba uu ciqaabi kara qofka ku gala. Inta ka sokaysay laakiin xeerarkii waddankuu lahaa iyo madaxbannidiisii iyo awoodihiisii iyo ciidamadiisii baa ka shaqaynaya jooga dhulkiisii kale la mid tahay de waa soodimihiisii de. Marka dowladaha kalena xaq bay ku yeelanayaan, xaqa ah dee inay maraan oo runtii marka isku gooshidii iyo mataqaanaa ganacsigii iyo dunida wada noolaanshaheedii ayaa keensatay markaasi. Marka inahaas ayay noqonaysaa marka laga hadlayo cabirada badu.
Aad baad gariiqan umahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal hadda inaad inoo raaciso muhiimadda iyo macnaha ay qodobkan ka baran karaan bulshadu.
Runtii bulshadeenu qodobkan waxay ka baranaysaa arrin muhiim ah. Qodobkii hore waxaynu ka soo barannay qeexitaankii Somaliland oo Somaliland baanu sifaynay, astaamaha Somaliland lagu qeexayaa la sheegay. Waxaa la sheegay awoodda marka laga hadlayo ayay gacanta ugu jirtaa Somaliland. Runtii qarankan ayaa tashigiisa iyo awoodda iyo mataqaanaa mustaqbalkiisu gacmaha ayuu ugu jiraa iyo awooddiisu shacabkaynu nidhi qodobkii hore. Qodobkan markaa labaad markaad eegto dastuurkeenna wuxuu ka hadlayaa isaguna waa qodob kaloo sifaynaya Somaliland. Muwaadiniintu waxay ka baranayaan markaa Somaliland halkay dunida kaga taallaa dhigaha iyo loolka marka laga hadlayo, oo runtii iyaguna cilmi dhinaca juqraafiyadda oo halkan sharaxaadeeda aanan kasoo koobi karayn. Sidoo kale halkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Somaliland dhulkeedu ama badkeedu marka laga hadlayo intan uu dhacayo dhul ahaan Somaliland intay xaq u yeelanaysa baddii, berrigii, hawadii, weliba berrigii hoostiisa, dhulka hoostiisii iyo badda dhulka hoosteedii wixii ku jiray innagaa loo waxa weeyaan waa dhulkeeni bay ka mid yihiin iyo hawadii sare. Marka laga hadlayo intaas ayuu fidsan yahay. Taana muwaadiniintu way baranayaan oo waxay baranayaan xuduudahooga dhuleed, in xuduudaha dhuleed laga hadlaya aan ahayn inuu berriye, badduna ay tahay xuduudkii dhuleed ee badda ahaa, hawaduna ay tahay xuduud kale aynu leenahay, oo inta badan dadkeenu berrigun bay aad u fahansan yihiin. Taas horta ka baranayaan. Waxaa kaloo runtii ay ka baranayaan in dhulku uu fidsan yahay. Marka taa laga yimaado waxay ka baranayaan oo kale ciddan xuduudaha la wadaagno.
Soomaaliyanu dhinac kala wadaagnaa, Etoobiyanu dhinac kala wadaagnaa, Jabuuti baynu dhinac kala wadaagnaa, gacankii Cadmeed baynu dhinac kala wadaagnaa xuduudaha. Sidoo kale waxaynu ka barananaa xuduudaha iyo dhulka aynu sheegnay, berrigii iyo biyihii iyo hawadii, inaanay dowladaha shisheeye kusoo xadgudbin oo aanay runtii xadgudub ku samayn, iska soo gelin, ka kalluumaysan, ciidamadoodu aanay iman, amar aanay kusoo gelin runtii hay-adaha dowladooda ama aanay iman karin. Wixii ka dhaca ee runtii faldembi iyo xadgudub iyo ama mucaamalada lagu galana ama wixii hantiye yaalana, maxkamadaheena awoodla markaasi inay iyo xeerarkeena in lagu kala baxo way qaadi karaan maxkamadeena iyo xeerarkeenu. Taasaynu ka barananaa markaasi dhulkeenu de waa waxa weeyaan iyo xuduudaheenu dowladdeena iyo qarankeena ka mas-uula oo ciidamo lena noo difaaco, inooga mas-uulo, iyagoo inagayna matalaya shacab ahaan ayaanu leenahay. Marka taasaynu ka barananaa runtii.
Aad iyo aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga ee saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu isugu imanayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Intaasna dhegaystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeena subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya: ku boqoraya ha baayicin, ha iska dhigin biraan jabin, buuraan la mari karin, beenna ha iska dhaadhicin. Ereyadaasi waxa ay ka mid yihiin heesta Bushaaro iyo fanaankii Allah ha u naxariistee Shay Mire Dacar.
Bishaaradii naftayday, bugto waxaan kuu soo maray batalaalihii oo dhari ku asnaa. Ilaa buurti Daalood buraaniyo Hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan, beeladadi kalgacalaada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidanahay bukaan socod markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Way bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo. Bishaaradii naftayday, ballaanaan axdi u galay, weligay ma beenay, ma labaha boglay ruux. Belbelkaniyo naartani bixisadan ku haysiyo, waa maxay badweyntani iyo baaxad sooro?
Boqorayay habaayicin, ha iska dhigin diraan jabin, buuraan la mari karin, dhanna ha iska dhaadhicin. Baxsantaan jeclaayey badiyoobay awga, ibadbaadi maanta sidii baali sidata. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafkuu baahan baane, barbarkaaga ila qabo. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo, barbarkaaga ila qabo, barbarkaaga ila